Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada mar kale. Casharkeenan waxaynu ku dhigan doonaa maanta, insha Allah, global configurationka qayb ka mid ah. Global configuration muxuu inoo taraya? Wuxuu inoo tarayaa Git inuu ina aqoonsado cidda aynu nahay, waayo waxaynu nidhi mar kastoo aad, muxuu ahay, isbeddel samaynayso oo isbeddelkaa aad doonayso inaad GitHub ku ilaaliso, xifdido, waxa uu xasuusanayaa isbeddelkaa cidda samaysay iyo sidoo kale waqtigii la sameeyey. Markaasuu inoo xasuusto cidda ay nahay, waxaynu u baahanayn configuration ku sameyno magaceenna iyo emailkeena. Cashirka hore waxaynu soo dhiganay in ay jiraan afar meelood. Meesha ugu horeyso ah working directory, waa halka marka hore aad mashruuca shaqadiisa ka bilaabayso, ku shaqaynayso. Kadib wixii aad doonayso inaad Git ku wareejiso, ay xifdida, ilaaliso, waxaad usoo wareejinaysaa marka hore staging area. Staging area haddana ka qaadaysa, waxaad u wareejinaysaa local repo, soo ma waay? Local repoga haddaba waa halka ku ilaalinaysa mashruucaaga ee ku xifdiyeysa. Haddaba halkaa markaad keenayso, isbeddelkii aad soo samaysay waxaa la doonayaa inuu yeesho magac, email iyo taariikh, sax soo ma? Saas daraaddeed waa inaynu diiwaangelino magaceenna iyo emailkeenna, waa inaan diiwaangelino. Dabcan taariikhdii wixii xidhiidh la leh isagaa samaysanaya, laakiin marka waa inuu aqoonsado horta magaceenna iyo emailkeena, waa inuu aqoonsado. Marka waxaan samayn doonaa marka inaan diiwaangelino magacaaga iyo sidoo kale inaad diiwaangeliso emailkaaga. Waxaana fiican emailkaaga ha noqdo mid GitHub, muxuu ahay, GitHub ah, ama aad GitHub hore ugu samaysatay ama aad GitHub ku samaysan doonto, haddii aad doonayso hadhow toole remote repository waxyaabahaas inaad isticmaasho. Waay, intaas waa intaas. Marka sidee haddaba configurationka loo sameeya? Si aan configurationka u sameyno, horta marka hore waxaan la soo baxaynaa terminalkeena ama waxaan la soo baxaynaa waxa loo yaqaana Git Bash, oo ah terminalkii Gitka la socday, sidaan casharka hore kusoo aragnay. Haddii terminalka kuu shaqeynayo, waa la soo bixi kartaa. Haddii kale Git Bash baa la soo baxay. Soonaan Git Bash baan la soo baxaya. Git Bash kadib waa kan. Intaa markaan la soo baxo, cashar inta markii hore isku keen dambeysay, farta waxoogaa baan yaro kordhinay. Sidoo kale shaashadda sizeka uu leeyahayna waxoogaa baan yaro kordhinay. Haddaba configurationka saynu sameyno, marka hore waxaan diiwaangelinaynaa email nameka, kadibna waxaan diiwaangelinaa waxa loo yaqaano magaca. Waxaan isticmaalanaa waxyaabaha halka ku qoran. Tusaale ahaan git baan odhanana, kadib configuration, kadib dash dash global, kadib username dot name. Intaa markaad sameyso, magacii oo qaabka stringiga u qoran oo kale ayaad qoraysaa, kadibna waad diiwaangelinaysaa magaca. Enter baad siinaysaa, khalaas, isagaa ku diiwaangelinaya. Ugu dambeyn waxaad haddana u imanaysaa inaad diiwaangeliso emailkaaga. Intii hore isticmaalaysaa git config, deedna global, kadibna user dot email, deedna magaca emailka aad doonaysaa inaad isticmaasho ayaad halkaa ayaadna gelinaysaa. Aynu intaa eegno. Marka hore emailka iyo magaca aynu diiwaangelino. Halkan weey, waa kan Git Bashkii baa ii furan. Marka hore waxaan odhanayaa tusaalehaan git, kadibna waxaan odhanayaa config. U fiirso, config. Intaa markaan sameeyo, in git config idhaahdo dash dash, kadib global, u fiirso, global, kadib user, kadibna dot name. Ila waxaan diiwaangelinaya hadda magacii, soo maaha? Space baan idina odhanaya. Kadib waxaan furanayaa labada dhibcood ee dusha yaalla iyo labadii dhibcood ee kale ee dusha yaallay. Intaa markaan sameeyo, double quote-ka aan soo furto, waxaan ku dhex qorayaa magaca aan doonayo in hadhow tole isbedelada kasoo muuqdo, yacni magaca hadhow la odhan doono hebel baa waxaan bedelay ayaan doonaya inaan isticmaalo. Marka waxaan u bixinayaa Taysiir, tusaale ahaan Taysiir. Hadda magacii waan diiwaangeliyey. Enter baan markaa siinaya. Macnihi waa maxay? Macnihigu hadda magacii wuu diiwaangeshay. Maxay hadhay? Inaan emailka diiwaangeliyo. Sida inta aan isticmaalo horo kaluman qoraya, laakiin halkay ku qorantay user dot name uun baan bedelaya. Waxaan ku bedelaya user dot email ayaan ku bedelaya. Tusaale waxaan markaa git, kadibna waxaan config, u fiirso, config, kadibna waxaan slash slash, waxaan jeedaa dash dash, kadibna waxaan global global, kadib waxaan onayaa user, kadibna dot email. U fiirso, email. Macnihigu waa maxay? Macnihigu hadda waxaan diyaar u ahay inaan emailkayga qoro. Space baan odhanayaa. Sidii oo kale emailkan u qoraya qaabkii stringiga ayaan kusoo marnay markaynu coursekii JavaScript soo dhiganin oo kale. Kadib waxaan odhanayaa jumhuur, maya, waxaan diiwaangelinaya email kale. Tusaale waxaan odhanayaa taysiir.net, u fiirso, .net, kadibna @hotmail.com. Way, emailkiina waan qoray. Markaad emailkiina qorto, space baad waxaad samaynaysaa, isagana enter baad siinaysaa. Macnaheedu waxa weeye hadda usernameki waan diiwaangelinay, emailkiina waan diiwaangelinay. Waxaana markaa GitHub ay si toosa u aqoonsanaysaa isbeddel kastoon sameyn. Waxaa la odhanayaa hebel oo magaca wata, emailka wata ayaa isbeddelkaa sameeyey. Intaa waa isla garanay. Sideen u hubin karnaa markaa inaynu diiwaangelinay waxa loo yaqaan labadaa shay? Waxaan u hubin karnaa laba qaab. Qaabka koowaad, inaynu si toosa magacii usoo helno oo si toosa sidoo kale aynu usoo helno emailkii. Maxaynu sameynaynaa? Hagan kaale waxaa odhanaysaa, si aad u hubiso in magacii iyo emailkii ku diiwaangeshan yihiin labadaba, waxaad isticmaalaysaa labadaa arrin halkaa kugu qoran. Marka hore waxaan imanaa halkan, waxaan odhanaa git sidii hore ka horoo kale, kadib waxaan odhanaa config, u fiirso, config, kadib waxaan odhanaa dash dash. Intaa markaad samayso, sidoo kale waxaad isticmaalaysaa global global, kadib waxaan odhanaysaa user. Keebaan doonayna inaan hubino? Nameka aynu ku horeyno. Tusaale name, user dot name. Markaan enter siiyo, haddii magacii aan diiwaangelinay inoo soo qoro, macnaheedu waxa weeye magaciina wuu diiwaangeshan yahay. Enter sii. Okay, waxbayn qaladnay. Maxaynu qaladnay? Ha, config. U fiirso saynu qornay, com ma aban m bayn qornay. Marka config weeye, Deedna hagaajiyo. Markaan hagaajino halkan kaale, deedna enter sii. U fiirso, muxuu inoo soo qoray? Taysiir, sida halkaa idinka muuqata. Macnihiigu waxa weye magacii aynu diiwaangelinay, sax wey. Haddana maxaynu hubin doonaa? Waxaynu hubin doonaa emailka. Intii hore kalaad qoraysaa git config, deedna dash dash global, kadib user, kadib halkan name ku qornay. Imika waxaan qoraynaa email. Haddii emailka aynu markii hore kusoo diiwaangelinay uu halkan inooga soo muuqdo hoose, macnihiigu waxa weye emailka inoo diiwaangashan yahay. Enter sii. Saad arkaysaa markaa taysiir.net@hotmail.com magacii waxa weye, macnihi waxa weye emailkiina waa diiwaan gashan yahay. Qaabka markaa u hubin kartaa. Waxaa kaloo u hubin kartaa qaab kale oo ah haddii aad doonayso inaad dhammaan configurationada wada aragto, waxaad isticmaalaysaa git config list. Intaasaa isticmaalaysaa. Isticmaalna iyadana aynu eegno. Waxaan odhanaa get, u fiirso, kadib waxaan odhanaa config. Halkan ka hornay dash dash global ma odhanayno, waxaan isticmaalnay kadib list. Muxuuna siinayaa? Dhammaan listiyada configurationada ku jira Gitka ayaynu helaynaa. Dabcan inagu waxaan ka dhex raadinaa marka global username iyo global email. Haddaynu markaa ka dhex aragno iyadoo emailkii username ku jiraan, macnaheedu waxa configurationada si toos ugu biiray. Enter sii marka. Way u fiirso, waxaasoo configuration ku jira, laakiin soo soco halkan markaad soo gaadho, u fiirso maxaa ku qoran. Waxaa ku qoran user.email oo ah emailkan soo isticmaalnay iyo user.name oo ah magaceen soo isticmaalnay. Macnaheedu waxa weeye configurationkeenu waa sax markaynu sidaa u hubino. Intaas waxa weeye waa inta ku saabsan markaad doonayso inaad configuration ku samayso ee aad diiwaangeliso magacaaga iyo emailkaaga, si uu markaad isbeddel ku samaynayso Gitkaaga uu u xasuusnaado waxa loo yaqaana cidda isbeddelka samaynaysa uu aqoonsanaado, sidoo kale emailkana uu aqoonsanaado. Cashirka intaas ayuu ku dhan yahay. Insha Allah cashirka cashir ku xiga ayaa waxaan ku dhigan doonaa projectigii ugu horreeyey ee aynu Git ku maamulayno, inagoo adeegsan doona waxyaabihii aynu soo sheegaynay ee ahaa working directory, staging area iyo local repo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, wax yar sug. Ma doonaysaa koorskan oo dhammaystiran? Haddii jawaabtaadu tahay haa, iska diiwaangeli Taysiir Online oo ku hel si free ah.